Saaka oo ay bishu tahay 25-ka Juun, waxaanu ansixinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa waxaa inoogu dhisan xukuumaddii fulintii xukuumad cusub. Waxaa laga gudbayaa wakhtigii kumeelgaadhka ahaa. Waxaanu rajaynaynaa oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu soo dhisi doona u rajaynaynaa in ay noqoto mid dalka u shaqaysa oo dadka u shaqaysa. Waxaa kaloo oo aanu halkan waan uga ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo noqday madaxweyne ugu horreeyey dee sida la ogyahay xaalkiisa caafimaad la wadaagay bulshada. Arrintaa waxaan ku tilmaamaynaa, anigu aan ku tilmaamayaa arrin bilow ah oo daahfurnaan ah oo shacabka Soomaaliyeed la socodsiinayo wax kasta oo soo kordha, halkii la arki jiray madax markii hore siyaasadaysa arrimaha sidan oo kale ah oo qariya. Madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa inuu shacabkiisa la socodsiiyey in xaalkiisa wixii la soo kordhaba. Safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Imaaraadkana waxaanu arkaynay safar guul ah oo deganaanshihiisa iyo akhlaaqdiisa wata, oo sida warka nagu soo gaadhayna guulo badan laga soo hooyey. Annagu haddaan baarlamankii nahay, xukuumaddan aanu maanta ra'iisul wasaarahan aanu ansixinnay iyo xukuumadda uu keeni doonaba, waxaannu la daba taagnaan doonnaa la xisaabtan. Waxaannu ku bogaadhin doonnaa waxa saxsana ay qabtaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.